Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad nagala jaan qaadaysaan, waxaad ku soo dhawaataan war wixii aanu idinka diyaarinay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socotaan xilligan oo kale xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi ogolaado waxaa idinla wadaagaysa anigoo ah Faadumo Ismaaciil, Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon, daawadayaal, ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a: Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo guddida gashay heshiiska dekada Berbera ayaa waxa ay hortageen golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana su-aalo ku saabsan laga weydiiyey heshiiskaasi. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen heshiiska dekada Berbera, sidoo kalena waxay jawaab adag u direen federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo ergada golaha guurtida ee Somaliland oo meel fagaaraha kala hadlayay dadka ku dhaqan degmada Ceel Afweyn ayaa halkaasi waxa ay ka shaaciyeen go'aamo laga soo saaray oo isla afkarteen labada beelood. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkii haatana waxaad isu diyaarisaan qodobadaas iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan.